Xuutiga dalka Yemen oo soo bandhigay farsamo cusub oo ay ku soo ridi karaan diyaaradda Maraykanka muddo 80 sano uu ugu booteynayay adduunka oo idil ee lagu magacaabo B2. Haddaba farsamadan ay la soo baxeen waa noocee? Iiraan iyo dalka Ruushka oo ugu dambeyn heshiiskooda uu noqday in ay xulufo noqdaan kadib markii Putin uu saxiixay. Sidoo kalena Iiraan waxa ay heli kartaa diyaaradaha Su-35. Xog ayaan idinkaga hayaa halkaasi. Maxaa dhacay markii dagaalyahanada ururka Xamaasa iyo ciidan Israa'iil ah ay isku haleeleen markaa Gaza, weliba meesha la dhaho Beyd Xanuun, weerar aad ay ula yaabeen farsamadiisa ciidamada Israa'iil oo kuwana dhaawacmeen kuwana ay dhinteen ayaan xogtiisa ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobadaas ayaad ku daawan doontaa muuqaalkayga. Like saar saaxiib muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, si muuqaalkan uu meel dheer u gaaro. Adigoo oon like saarin ha ka tegin, janalka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Sida sawirkan aad ka arkayso, Xuutiga dalka Yemen waxa ay soo bandhigeen farsamo cusub oo ay ku sheegayaan in ay ku soo ridi doonaan diyaaradda B2 ee Maraykanka dhowaan uu ka hirgeliyey in ay duqayso gudaha dalka Yemen. Weliba weerarkii habeen dhoweyd oo ilaa iyo dhowr boqol oo weerar ay mar qura diyaaradani ay ka geysatay gudaha magaalada Sanca iyo gudaha dalka Yemen guud ahaan. Dalka Yemen ayaa waxa ay sheegayaan in ay haystaan qalab awoodi kara in ay gacanta ku soo dhigaan diyaaradda B2. Maxaa yeelay Xuutiga dalka Yemen waxa ay hore ugu guulaysteen in ay soo ridaan diyaaradda halkan kaaga muuqata ee ah MQ-9 oo ka mid ah diyaaradaha waxbasaasta. Diyaaraddan MQ-9 ayaa markii hore dhammaan waddamada Carabta iyo waddamada Afrika lagu gumaysan jiray oo hawadooda ay iska mari jirtay ayadoo wax basaasaysa, wax soo ridi kara iyo wax awoodeeda lahaa haba yaraatee aysan jirin. Maraykanka markii uu siri dul mari hawada dalka Yemen, Xuutiga ayaa waxa ay ka soo rideen 22 xabo oo diyaaradahan MQ-9 weliba droniska ah, xabadiina ay joogto 30 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Haatan waxay leeyihiin diyaaraddan B2 oo 80 sano sheeganaya Maraykanka inay tahay diyaaradda adduunyada ugu awoodda badan, 35 saac wax ka badan hawada ku jiri karta, duqeyn ka geysan karta meel kasta oo ay rabto ayada oo ay ku hubaysan bambaanooyinka ugu tirada badan, ayaa hadda waxa ay leeyihiin Xuutiga waa aan soo ridi doonaa biidni illaahi kariim. Xuutigu waxay marka soo bandhigeen sawirkan, waxayna leeyihiin raadaarka ayaa hadda haya, waana la soo helay farsamadii lagu ridi lahaa. Waxayna sheegeen maalmaha soo aadan in insha Allah Ilaahay dartii la maqli doono diyaaraddii laga wada cabsanaya ee B2 in ay dhulka markaa timaado, taas oo haddii ay dhacdo ayaa laleeyahay daawade Maraykanka ku noqon doonta fadeexatii ugu weyneed, bootadii diyaaraddan uu ku booteynayana ay meesha ka bixi doonto oo Maraykanka noqon doono shacab sida dowladaha caadiga ah ee markii hore ugu booteynayay diyaaraddan B2. Marka su-aashu waxay tahay, Xuutiga ma soo ridi doonaan? Goorma ayayse soo ridi doonaan? Laakiinse iyagu waxay sheegeen maalmaha soo aadan ayay qabsadeen in ay ku soo ridaan diyaaraddan B2. Waanu arki doonaa wixii ka soo kordha. Maraykanka iyo Iiraan ayaa sida sawirka aad ka arkayso waxa ay saxiixdeen heshiis ay si dhammaystiran ugu noqonayaan xulufo iska garab dagaalama, dhib iyo dheefna markaa isla qaybsada. Heshiiska maanta uu saxiixay Putin waxa uu sidoo kale awood siin doonaa ayaa laleeyahay Iiraan, waxayna heli doontaa diyaaradda Su-35 oo u dhiganta diyaaradaha F-35 ee Israa'iil markaa ay ka heshay Maraykanka, sidoo kalena ah diyaarado xagga cirka awood badan ku leh, taas oo weliba duqeymaha ay geysato aanu xataa raadaarada arki karin marka ay duqeymaha ridayso. So diyaaradda Su-35 ayaa imika ay heli doontaa Iiraan. Waxaa isla markiiba heshiiskan ka carooday dowladda Israa'iil, maadaama diyaaradahan 35-ka ay heli doonaan Su la dhaho ee u dhiganta kuwa Maraykanka uu farsameeyey. Haddaba heshiiskani wuxuu dhigayaa in Iiraan iyo Ruushku ay lama taabtaan yihiin mid kale. Haddii Ruushka Ama haddii Iiraan lagu soo duulo, Ruushku wuxuu si toosa ula safan doonaa hiil iyo hoobba dhanka Iiraan. Iiraanna waxay hiil iyo hoo la garab istaagi doontaa dhanka Ruushka. Heshiiskiina hadda si rasmi ah waxaa u saxiixay madaxweynaha dalka Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Ilaa waqti xaadirkan wararka la helayo, daawada, waxay sheegayaan in Israa'iil ay madaxa gacanta saaratay oo xaalka uu ku xun yahay, aadna ay uga carootay tallaabada Putin maanta uu ugu saxiixay in Iiraan uu siiyo diyaaradahani. Maxaa yeelay Iiraan awooddeedii hore ayaa sii laba jibaarmi doonta, weliba iyadoo helayso diyaarado casri ah oo raadaarada adduunka aanay markaa dalalku qaban karaynin. Isku soo wada duuba, waa markan marka xulafo la noqonayo, laakiin markii hore waxay ahaayeen saaxiibo isla shaqeeya, laakiin heshiis kuma jirin. Muddo 20 sannadood ah ayuu heshiiska maanta la saxiixay uu socon doonaa. 20kaasi sano wixii Iiraan ilxun ku fiiriya Ruushka ayaa u jooga, halka Ruushka haddii uu caawimaad uga baahdo Iiraan uu asna markaasi heli doono. Waana heshiis dhigaya in labadooda ay dhiigga isku shubaan. Ugu dambeyn, daawade, ururka Xamaas waxay soo bandhigeen weerar ay kooxdooda militariga Qassam Brigades ay ku qaadeen maanta ciidamo Israa'iiliyiin ah oo marayay isgoys Bayt Xanuun marka ay ka samaysteen. Halkaas waxaa maraya gaari jiib ah, dagaalyahanada ayaana halkaa meel godad oo ka dhow ka soo baxeen, waxaana sidaasi lagu ololiyey gaarigii jiibta ahaa ee ciidanku u saarnaa. Waxaa sidoo kale jirtay in gaarigii markii uu soconayay dadkii ku dhex jiray ee isdheheen badbaada ay ciidamo caadi ah ay rasaas isku ku fureen oo Xamaas ah, sidaasna ay ku dhammaystireen gaarigii iyo wixii saarnaa. Intaas keliya weerarka kuma ekaanin, waxaa gurmad ku yimi ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo caawin islahaa dadkii ciidanka ahaa ee Xamaas ay ku dishay goobta iyo gaarigiiba. Waxaana halkaas kadib dhacday inay baaritaan ay sameeyeen ay ogaadeen godka ay ka soo baxeen dagaalyahanada. Haddaba halkaasi waxaa loogu yeeray injineero Israa'iiliyiin ah, kadibna waxays dhaheen godka dalag dhaha, waxaana halkaas ka bilaamatay in godkii guud ahaan markii ay galeen uu asna qarxay, sidaasna ay ku soo gaartay mar kale dhimasho iyo dhaawac, xaaladduna ay noqotay mid aad alla u sahal ah. Maanta marka waxaa la yidhi sida ay Xamaas u adeegatay weliba garabka Qassam Brigades weligood uma adeeganin. Meelo kala duwan weeraro ay ka geysteen, askar Israa'iiliina ayay dhaawaceen, kuwo kalena waa ay dileen. Xaaladdana waxay u muuqataa in military ahaan aan Xamaas weli markaa laga awood roonaanin. Sidoo kale khubarada dagaalka ee Israa'iil waxay sheegayaan in military ahaan qaabka hadda dagaalka Gaza uu ku socdo aanay Israa'iil marnaba ka guuleysan doonin dhanka Xamaas oo aysan suuragal ahayn. Waxaana la sheegay keliya inay Israa'iil diiradda saarto inay wada hadal la gasho oo ay heshiiska saxiixdo, sidaasna ay ku hesho maxaabiista markaa laga haysto. Isku soo wada duub, weli waxaa socda Israa'iil oo rabta in ay guud ahaan dhulka dhismayaashooda burburisa iyo nimankan oo rabaan in aanan aagaga qaar ciidamada Israa'iil usoo dhowaanin. Habeen iyo maalin ayaana dagaal dhex maraya ayaa la leeyahay Qassam Brigades iyo sidoo kale Israa'iil. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalkeena meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin, channelkeena subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.